Kalsoonida aad isiinaysaan iguna diraysaan inaan la aado Garowe iyo goobta doorashada. Haddaad i dirteena ducayseen, waxaan rajaynayaa marka dambe oo idiin imaado anoo madaxweyne Puntland inaan kusoo laabto. Qofku markii uu dabcan tartamayo, waxaan isweydiin lahaa Cabdiweli 5 sano meeshaan jooga waa tegey, wuu soo laabtay, muxuu hadda rabaa inuu sameeyo? Qofku markuu runtii 5 sano madaxweyne iyo meel joogo, dee ummaddaad aad xukumayso oo institution haykal dowladnimo oo dhab ah oo adag uusan ka jirin, wax badan inuu khaldaa laga yaabaa, wax badan inuu ilduufaa laga yaabaa. Laakiin haddana waxaan aaminsanahay 5ta sano aan joogay inaan wax badan Puntland ka bedelay, in aan Puntland wejiga ay lahayd aan bedelay. Waxaan u maleynayaa Cabdiweli ka hor ereyga kaabayaal dhaqaale inaynaan maqal. Hore ma maqasheen? Waa aeroboorro, waa dekado, waa jidad iyo wixii la mid ah. Aeroboorka Garowe yaa dhisay? Miyaa maqlaydeen? Soo miidnaan joogin dalka? Miyaa ka maqlaydeen? Aeroboorka Boosaaso yaa dhisay? Gaalkacyo isagoo lacagtiisii taallo, siligii wareegsan yahay, qalabkii yaallo, shaqadii ku socoto ayaan idinka tegey. Ma weydiisana meeshu ku dambeeyey? Siligii baan ka hadlayaa, siligii oo wareegsan ma weydiisee? Oo maxaa weydiin weydeen ciddii iga dambaysa? Mashruuca ugu weyn dalka waa dekadda Garacad. Garacad anaa dhagax dhigay, dhaqaalihii u badnaana anaa ku bixiyey. Siyaasaddu marar qaarkood cadow bay iska leedahayoo qofku isaga oo wax dhab ah oo jira aan kugu markuu qiili waayo, laba mid bay noqotaa. In badan waxaa idhaahdaa tidhaahda qofkaa muxuu qabtay? Haddee anigu marka intaan samaynayey kaabayaasha dhaqaalaha ka hadlayno oo imaan doonaa, jidka ugu weyn dalka waa Ceel Daahir Ceergaabo. Reesanaag baa la weydiinayaa waaga dhabadaasay ahaan jirtay iyo markaan ka tegay say ahayd. Meeshaan uga tegay bayna joogtaa maanta. Waxaa marka anigu aan samaynayey ugama dan lahayn Cabdul magaca ku helaya fine. Shaqadii la igmaday bay ahayd, waajibkaygii bay ahayd inaan dadkaa wax u qabto oo daacadnimo ugu shaqeeyo ayay iga ahayd. Waxaan xasuustaa airboortka Garowe intaan la dhisin ayaa maalin waxaa noo yimid wasiirka arrimaha dibadda Etoobiya, Dr. Tedros. Waxaan ka soo dejiyey Conoco. Jidka Conoco iyo Garowe udhexeeya suu ogyahay waad aragteen. Waa yaxyaxaye, ceeb bay ila ahayd. Yeah, I was really maaragtay shaking, waan gariirayay, ma garat. Intaan imid midigar way go'nayd jidka, roobkii baa gooyey, January baan imid, roobka ku xigaan wuxuu imaan lahaa Abril, inta kalena waa israaci lahayd. Waxaa la sugayay mucaawino ka timaada Etoobiya iyo UN iyo dadku aysan aqoon wax bartaan, inay wax qabsan karaan. Puntland karti leh, wax qabsan karta oo isku tashata baan idinka tegay. Inaad wax qabsan kartaan, aad awood leedihiin. Imise hadda isku tashi baad wax ku dhisateen? Maxaa hore ugu dhisan weydeen? Intaa keliya xataa ma ay qirtaan. Puntland waxaan ka tegey dadkeeda oo isjecel, oon xasrad lahayn, oo culummo, ganacsato, isimo, nin walbaaba doorkiisa leeyahay. Dadkaasina aniga way ii shaqayn jireen, dhib iguma hayn. Ninka culummada ahe hadduu kuu yimaado, intuu kuu yimaado koob shaah iyo biyo kulaaca buu kuu ducaynaya, waana kaa tegaya. Maalintaa shaqo uga baahan tahay oo abaar iyo fundraising iyo dhaqaalena wuu ku garab taagan yahay. Odayga isimka ahi muxuu kuu dhimi karaa adiga? Laba qabiiloo isdilay baad u dirsanaysaa aduu nabad kaaga raadinhaya, maxaan u colaadsanaya? Ganacsatadu waa beyskii dalka. Nin ganacsataha waxaa noo sameeya hadda soo ma jeedo quruxdan. Haddaa marka intii ugu muhiimsanayd lala dagaalamo, colaad lagu qaado, dalkaas see u jiraya? Haddaan imid, waxaan u imid inaan wixii aan khaldayna, nin ragii waa yaqaanaa wuxuu khalday. Waxba ma khaldin qof oran karaa ma jiro. Ilaa baan wax khaldaa, waxaan ilaa ahayn. Haddaa 50 khaldid, 50 baa saxid, 50 baa khaldaysa. Saa idiin sheegayna, environmentkan oo kale, bulshada meesha ku nool oo kale, halkaan oo Puntland iyo Soomaaliyana waa se garan kartaa wax khalad la geli karo, laakiin waana garowsan tahay wixii khaldamay oo aan garowsanahay ama la ii sheegi karana inaan saxo, wixii iga qabyaha inaan dhammaystiro. Wixii horumar ah oon ku dari karana aan ku daro. Waxaan leeyahay marka Puntland haddii ay daacad tahay, raggeeda inta qiimayso way kala taqaanee, ha kala xulato. Hadda doorashayaa soo socota, mid horena waa la qabto federaal ah. Wixii boob iyo dhac iyo shiddo ka dhacay waad ogeydeen. Waxaan u malaynayaa midda soo socota haddii la isku dayo sidii tii hore in loo dhaco, cawaaqib xumadeeda waan ka digaya hadda, waa sii sheegaya. Waxaa laga yaabaa dadku taa federaal bay ahayde, hebel wuxuu socdaa Xamare, ha la iska daaya iyo baa dadku reer Puntland dad sabir badan oo dulqaad badan weeye. Laakiin haddii laga badiyo culayska iyo shiddada iyo dhibta oo tiraahda tii hore waa kuu martay, tana waa kuu maraysaa, xaashaa lilah, ma dhacayso.